Waxaan ku idhi magaalada Laascaanood laga sheekeynayo dib baa looga qaxayaa, wallaahi bilaahi tallaahi dib baa looga qaxayaa.
Dagaal culus oo ka dhex qarxay horjoogayaasha huwanta, Cabdimadoobe oo ku hanjabay inuu gubi doono Laascaanood, ciidanka qaranka oo kaabiga ku haya aagga Maraagay, wararkii ugu dambeeyay kacdoonka weyn ee magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu kusoo gaaro, daawada subscribe saar, nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii ugu dambeeyey. Hagaag daawade, dagaal ku dhexeeya xubnaha huwanta dhexdooda ayaa xoogeystay, waxaana horjoogayaasha huwanta uu ka dhex qarxay dagaal xoogan. Xogta maalmihii ugu dambeeyay aan helayna ayaa sheegaysa in horjoogayaasha ay marayaan maalmo gabaldhacsi ah waqtigooda. Waxaa intaas kadib sii xoogeystay khilaafka dhexdooda, taasoo keentay in maleeshiyaadka huwanta dhexdooda ay dagaal xoogan uu ka dhex bilowdo. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay horjoogayaasha huwanta badankood, waxaana xogta ku ogaanay in horjoogayaal badan oo ka tirsan huwanta uu dagaalkaas ka dhex qarxay. Horjoogayaasha uu dagaal ka dhex qarxay ee huwanta Laascaanood ayaa ah kuwa ugu xoogan ee magaalada Laascaanood dagaalka xoogan muddada dheer ka waday. Sida xogtaynu ku ogaanay, horjoogayaasha waxay isku khilaafeen hanaanka ciidanka loo maamulayo ciidamada Somaliland ee kaabiga ku haya iyo khilaaf hore oo u dhexeeya maamulka iyo sidoo kale garaadada. Ciidanka ayaa la kala saftay garaadada iyo sidoo kale xubnaha Cabdulqaadir Firdhiye, iyadoo beesha Jaamac Siyaad meel cidla ay ka taagan tahay dagaalkan oo ay gacan ay ka taagtay inay kasii mid ahaato dagaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa sii kordhisay khilaafka xoogan ee huwanta dhexdooda, waxaana intaas kadib bilowday gacanka hadal ka bilowda magaalada Laascaanood. Waxyaabaha ugu waaweyn ee huwanta maalmihii u dambeeyay dhexdooda shirar gaar ay ugu yeelanayeen waa calanka Puntland oo magaalada Laascaanood laga diiday, in hogaanka dagaalka ay yeeshaan beesha Majeerteen, in awoodda uu isbidayo Cabdulqaadir Firdhiye la dhimo oo hogaanka garaadada weli sidood ay sii ahaato, iyo in ciidanka lagu soo xeliyo xubnihii saraakiisha ee 9-ka bilood dagaalka ka waday magaalada Laascaanood, xubnahaas oo Cabdimadoobe iyo Faysal Faalaluug ah. Cabdulqaadir Firdhiye oo u muuqda nin ku shaqeynaya qorshaha iyo damaca Saciid Cabdulaahi Deni ayaa guud ahaan qorshayaashaas meel cad iska dhiga, waxaana uu sheegay in keliya amarkiisa uu ka shaqeyn doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi ayaa keentay in khilaafku sii xoogeysto oo xubnaha huwanta dhexdooda ay kala jabaan. Intaas kadibna waxaa hadda bilaabanaya gacanka hadal dhex maraya abaabul ciidan oo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhinacyadaas ay ka sameeyaan. Abaabulka ciidan waxaa wada xubnaha ugu waaweyn ee garaadada ahaa, kuwaas oo doonaya in goobta ay ka eriyaan Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu ku shaqeynayaa qorshaha uu soo dejiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaa daraadeed, sida aan xogta ku ogaanay, xubnaha garaadada iyo qaar kale oo ka mid ah xubnihii ciidanka ee argagixisada huwanta ka tirsanaa waa ay diidan yihiin in xilligan magaalada Laascaanood laga hirgeliyo damaca Siciid Deni. Abaabul xoogan ayaa bilowday, waxaana gudaha magaalada Laascaanood dhinacyo ugu kala baxay, iyadoo dagaal xoogan uu ka dhex qarxay. Rasaas teelteel ah ayaa laga maqlay qeybo ka mid ah bartamaha Laascaanood, gaar ahaan aagga Argada, halkaasoo beesha Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad, ay ciidan badan ku haysato. Jaamac Siyaad waxay meel cad ka istaagtay arrintan, iyadoo sheegtay inaysan marnaba dooneyn in dhulka Laascaanood laga taago calanka Somaliland. Badi ciidankeeda waxay usoo goosteen dhanka Somaliland oo ma jirto ciidan Jaamac Siyaad ah oo tiro yar oo keli ayaa ku jirta, kuwaas oo la socda Cabdulqaadir Firdhiye oo Jaamac Siyaad kasoo jeeda. Garaad Jaamac mastargala dagaalka maalmo godcur ayuu ku jiraa oo dowladaha caalamka ayaa xitaa baadigoobaya. Sidaa daraadeed wax dhaqdhaqaaqa ma sameyn karo, waana xubin ka cabsanaya in arrintaas saameyn ay ku yeelato. Dhaqdhaqaaqyada kale oo ay sameyn karaan huwanta ayaa u muuqda kuwo fashil ah, iyadoo huwanta dhexdooda xilligan hubka ay mid xoogan isku adeegsan karaan. Waxaa laga cabsi qabaa inay isku adeegsadaan hub culus, iyadoo ay isku horfadhiyaan goobo badan, ayuu yidhi qof ka tirsan dadka deegaanka oo nala hadlay. Huwanta waxay ku jiraan maalmihii u dambeeyay ee baarashada shacabka Laascaanood, iyadoo isku diyaarinaya in howlgal xoogan uu kaga yimaado dhanka ciidanka qaranka. Ciidamada qaranka ayaa kaabiga ku haya goob kasta oo huwanta ay ka bixi karto. Taas ayaa sidoo kale xubnaha huwanta dhexdooda markay dagaalamayaan cabsi xoogan u keenaysa. Waxaase khilaafkooda uu sii xoogeystay markii dowladda Soomaaliya ee meel cad ka istaagtay arrinta Laascaanood oo ah inaysan marnaba ogolaan doonin in SSC maamul uu noqdo. Arrintaas ayaa walwal xoogan ku abuurtay xubnaha garaadadii argagixisada huwanta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka ka waday.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan marnabo ogolaan doonin in magaalada Laascaanood burburin laga sameeyo. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay kuna baaqday in loo hoggaansamo in magaaladaas ay tahay magaalo Somaliland ah. Taas ayaa walwal xoogan ku abuurtay garaadadii Cabdulqaadir Firdhiye. Tani markii la doortay Cabdulqaadir Firdhiye, waxa uu hogaanka ciidanka u dhiibay Cabdirashiid Qawow oo ka yimid Garowe, uuna soo dirsaday Siciid Deni. Sidaas oo kale xubnaha maamulka badankood waa xubno Siciid Deni ku siyaasad ah. Taas ayaa keentay inay kala qaybsamaan xubnaha garaadada. Dani iyo maamulkiisa Puntland ayaa qorsheynaya in magaalada Laascaanood ay ku daraan dhanka Puntland. Cabdi Madoobe oo waayadii u dambeeyay godad ku dhuumaaleysanaya ayaa hadda hanjabaadyo hawada u marinaya xubnaha horjoogayaasha huwanta. Cabdulqaadir Firdhiye ayuu sheegay inuu ku gubi doono magaalada Laascaanood. Shacabka ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha uu ku sugan yahay horjoogaha Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdi Madoobe waxyaabaha uu sida weyn ugu gadoodsan yahay waa arrinta garaadada oo xabsi guryo laga dhigayo, in sidoo kale oo Cabdi Madoobe diidan yahay in dagaalku uu ku hogaamiyo Cabdirashiid Qaboowe, iyadoo la xasuusto in 9 bilood magaalada Laascaanood dagaalku ka socday, isagoo uu lahaa hogaanka iyo burburinta magaaladaas udubdhexaadka ah. Laascaanood oo martigelisay dagaal 9 bilood ah waxay maalmaha soo socota heli doontaa neecaawda nabadda iyo qarannimada, waxaana ciidamada qaranka ay kaabiga ku hayaan fariisin kasta. Sida muuqata in khilaafaadkooda uu sii xoogeysto horjoogayaasha huwanta ayaa waxa ay keentay inay dhinacyo u kala jabaan. Ciidamada qaranku waxay ku sugan yihiin aagga Gumays, halkaas oo howlgal xoogan ay ka wadaan, waxaana ciidamada qaranka hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood argagixisadaas loogu saari lahaa. Cabdi Madoobe hadda wuxuu ku sugan yahay aagga Maraaga, halkaas oo aynu xogta ku ogaanay inuu doonayo in bartamaha Laascaanood uu ku laabto si dagaal uu kula soo galo argagixisada dhexdooda ah. Waxaase dhinaca kale jirta in Cabdulqaadir Firdhiye ciidankii ugu tiraha badnaa uu ku aruursaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadaas oo noqon doono kuwa damiciisa gaarka iyo howlgalladiisa gaarka ah fuliya. Xaaladda ayaa ku cakiran Cabdulqaadir Firdhiye, ma haysto hadda ciidamo tiro badan oo iska difaaca ciidamada qaranka, tiyo ay jirto in ciidamadu ay kala jabeen oo khilaaf uu u dhexeeyo. Haddana waxaa jirta in Somaliland ay og tahay xogna ka heshay in ciidamo ay soo dirayso Puntland. Ciidamada qaranka ayaa jaraya dhaqdhaqaaq kasta oo gurmad kaga imaan kara dhanka Garowe, dhaqdhaqaaqyadaas oo muuqda kuwo lagu caawin karo argagixisada amaba gurmad ay ku heli karaan. Waxaana dhinaca kale la jaray guud ahaan in magaaladaas aysan ka degi karin wax kale oo diyaarad ah. Diyaaraddii u dambeysay ay degto waxay ku degtay fasax Somaliland ay ka qaadatay dowladda federaalk, kuwaas oo indho-indheen ku sameynaya xaaladda dhaawacyada magaalada Laascaanood. Ma jirto arrin siyaasadeed oo xubnahaasi u tageen magaalada Laascaanood. Cabdulqaadir Firdhiye waxyaabaha walwalkii cabsida kusii abuura ayay taasi qayb ka tahay, maadaama xubnihii federaalka ee u yimid ay si cad ugu sheegeen inaanay arrimaha qadiyadda SSC aysan kala hadli karin oo keliya ay u yimaadeen gurmad iyo in sidoo kale dadka dhaawacyada ah xaaladooda ay ka warqabaan. Daawada aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.